Bismillahi raxiim. Maanta doorashooyinku si wanaagsan bay noogu bilaabmeen. Saaka subaxii si qurux badan bay noogu dhammaadeen. Saaka waxaanu qabanay doorasho wanaagsan oo aad u qurux badan. Toddoba kursi baa saaka halkan doorashadoodu ka dhacday, afar raga iyo saddex dumara. Doorashadaas waxay doorasho si wanaagsan oo maar si qurux badan noogu dhacday, Ilahay nabadgelyo noogu dhameeyey. Sida jadwalku yahayna, insha Allahu tacala, aan horey idinku sheegayna, waxaan rajaynaynaa inta aan la gaadhin 25-ka February inay noo dhammaato doorashadu. Waxaa noo harsan saddex kursi oo hadda shaqadoodu noo socoto. Insha Allah inta 25-ka February ka horeysana saddexdaa kursi waa dooranaynaa. Waxaan rajaynayaa in maaragtay aan noqon doono stateki ugu horreeyey amba guddidii ugu horreysay ee doorashada uguna hor bilowday uguna hor dhammaystay, saan horey idinku ballan qaaday. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka waxaasoo hawla iyo waxaasoo kartiya iyo waxaasoo dadaala geliya ee kala duwan, ee heerarka kala duwan ee dowladda leh, ee heerarka kala duwan ee ciidanka leh, ee saxaafadda leh, ee guddiyada heerarkooda kala duwan leh. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, si kasta garab istaaggiina waa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.